Muddo ka yar 2 bilood yaa waxaanu ku weynay in ka badan shan wiil. Xalay hooyo Soomaaliyeed oo shaqadeeda ka soo baxday, gurigeedana u socota, yaa rag soo raadceeyeen caddaana. 13 xabadood yaa lagu furay, toddobaa ku dhacday, lixna gaarigeedu ku dhacay. Dhallinyaradii Soomaaliyeed iyagoo isku hanjabaya ayaa baraha bulshadu ay ku kulmaan yay isugu dhaaranayaan: hebel baan dili, heblaayaan dili, timaha u wada daban. Maxaa inaga khaldan? Soo dhulkan umaanaan iman inaan nolol wanaagsan helno, inaan ku bulaallo, inaan jiilkii ummaddayada hagi lahaa aan soo saarno. Maxaa khaldan? Bismi illaahi walxamdu lilahi wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuhu. Waa fariin ku socota mujtamaca Soomaaliyeed ee qurbaha ku sugan, khaasatan mujtamaca ku sugan Columbus, Ohio. Caruur iyo ciroole, waalid iyo awlaad, culimo, caamo iyo cid walba, waxaan ka dharagsannahay zamankan aan wajahayno, marxaladahan cakiran ee maanta da'yartii Soomaaliyeed ay madaxa la galeen. Dhanka kale, waxaa cirka isku shareeray dareenka ka dhanka ah dadka muslimiinta ah ama dadka laga tirada badan yahay ee dalkan looga yaqaano Islamophobia. Sanadkan wuxuu aada uga duwan yahay sanadkii hore marka la eego labada madaxweyne ee hoggaanka dalka hayay. Bal e waxaan odhan karaa bilihii hadda u dambeeyey waxay aada uga duwan yihiin bishan hadda aan ku jirro marka la eego falalka ka dhanka ah dadka muslimiinta ah ama dadka laga tirada badan yahay loo geysto. Bale waxaan odhan karaa maalmihii lasoo dhaafay waxay aada uga duwan yihiin maalmahan hadda aan ku jirro. Waa kuma qofka taariikhda yaqaana islahaa ururadii lagu yaqaanay midabta koorka, kala sarraynta, kala qoqobka bulshada iyo cadowtinimada ee dalkan looga yaqaano KKK ayaa iyagoo dharkoodii xidhan, shacaa'irkoodii iyo halkudhegyadoodiina bannaanka la imanaya, bal ee dadkii ay isku diinta ahaayeen, ay isku midabka ahaayeen, ay isku qaryada ahaayeen baabuur jiidhsiinaya yaa soo bixi lahayd. Walaalayaal, sifo ka mida sifaadka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanay ama ku tilmaamo dadka muslimiinta ah, weliba waa la khaas yeelo, waxaa la yidhi kuwooda ulil albaabi, caqliga u saaxiibka ah, waxa weeye waa dad soo jeeda oo feejigan. Feejignaan buu Ilaahay ku tilmaamay. Feejignaantu waxay ku dhexalsiinaysaa inaad indhaha kala qaaddo, inaad daraasayso waaqica aada la falgelayso, inaad aqoon u yeelato bulshada kugu xeeran iyo bay-adda aada la falgelayso, inuu qofku cabiri karo isbeddelka zamanka uu keenayo. Waana sifada uu Ilaahay leeyahay: wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard. Waa dad mar walba la socdo, u kuurgalaya oo daraasaynaya isbedelada uu zamanku keenayo iyo maalmaha ay wajahayaan. Waa sifo runtii ammaan uu Ilaahay ku ammaanay dadka muslimiinta ah, kuwa weliba khaaska caqliga u saaxiibka ah. Maxaa inala gudboon marka innaga? Dhinac waxaan nahay mujtamac muslimiina, dhinacna waxaan nahay mujtamac la wadaaga midabkan dalkan madowga looga yaqaano, oo runtii duruufo u khaasa leh marka la eego taariikhda dadka laga tirada badan yahay ama dadka kalarka le loo yaqaano, taariikhda ay muteen ama waxay soo mareen. Idan waxaan odhan karnaa dagaal laba dhabanla ay nagu furan. Waxaa intaa inoo dheer, mujtamac yahow Soomaaliyeed, da'yartii aanu sugaynay ee ahayd maanta in ka badan 67% mujtamaca Soomaaliyeed, 67% ama in ka badan waa jiilka u dhaxeeya ama ka hooseeya aan idhaahdo 40-ka sano. Waa dadkii la rabay hoggaanka dalka beri inay qabtaan, ummaddii la rabay inaan u baxsano, waa mustaqbalkii berri, waa midhihii iyo ubaxii berri aan goosan lahayn. Bal walaaca maanta naga haysta fiiri. Imise hooye ah ayaa magaaladan aan joogno Columbus ku qaracantay? Imise wiila yaan maracad ku duuduubnay? Weli waxaad moodaa silsiladii israadsadka ama isdilka ama dhaqamadan gangska looga yaqaano inay kor usii laba jibaarmayaan.
Maxay naga khaldan? Ma isweydiinay? Marra ma isu nimid? Aqoon isweydaarsi ma yeelanay? Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu horteena keenayaa qisooyin fara badan. Qisooyinka looguma talagelin sheeka xariir inaan u qaadane eh. Ilaahay rasuulkeenu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisooyinkan aan kugu soo dejinnay, Maxamedow, la wadaag ummadaada si ay cashiro uga qaataan. Qiso ka mida qisooyinka aan soo qaadano, Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa nebi ka mida nebiyadii uu Ilaahay soo diray ayaa goortii ajasha u timid ee dhimashadu ay u timid iyo wuxuu isugu yeedhay carruurtiisa. Markaasuu wuxuu weydiiye, wuxuu ku yidhi: aabbo, anu waan galbanayaa oo xaggii loo badnaa iyo aakhiraan tegayaa eh, waxaan rabaa mustaqbalkiina aakhiro wuxuu noqon doono. Ilaahay wuxuu leeyahay: am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi. Nabiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam ajashu goortay u timid ay naftu ka bixi rabto, shayga keliya ee qalbigiisa ku weynaa yuu Ilaahay inoo sheegaya. Innaga intaan dhimashaba la gaarin, maanta qalbiganaga maxaa ku weyn? Aabbaha Soomaaliyeedow, hooyada Soomaaliyeeday, maanta innaga qalbigeenna waxaa ku weyn guri aan ka dhisanno waddankii, baabuur aan waddankii ku yeelanno. Awlaaddayadu qalbigeenna kuma weyna. Maxaa yeelay markaanu fiirino maalgashiga ugu faraha badan waxaan gashanay waa dalkii aanu ka nimid. Ma xuma oo waa arrin qurux badan, laakiin mudnaanta koowaad iyo shayga u horreeya raasamaalka noo ah adduun iyo aakhiro ee aanu maal gashanayno waxay ahayd inay noqoto caruurteenna, awlaaddeenna. Runtii waxaa muuqata inaan dayacnay. Waalidku inta uu dayacayo carruurtiisana siyaabo kala duwanna way u dayacaanun ka hadli doonno. Masaajid waxba uma qaban karo, macallin qur-aan oo sabti axad loo geeyaayey waxba uma qaban karaan, muxaadara habeenuu dhegaystaayey waxba uma qaban karo. Maxaa yeelay zaman waxaanu wajahaynaa ilmuhu qolkiisa hurdada isagoo jiifo afkaar munxarifa lagu akhriyi karo. Xilli waxaanu ku jiraa ilmuhu isagoo qolkiisa hurdada jiifo akhlaaq xumo uu baran karo. Waxaana sahlaya aaladahan casriga aynu carruurta maanta u iibinayno, waana qayb ka mida ama weji ka mida wejiyada ubadkeenna aanu ku dayacayno. Walaalayaal, maanta waddankanaan joogno laba shay midun baa lagala tegi: ama aqoon baa lagala tegi, ama waxaa lagala tegi xoolaa lagala tegi. Labadaa mid un baa lagala tegi. Innaga waxaad moodaa xoolo badanna kamaanaan tabcan, ubadkiina saan rabnay way ka hoos mareen. In la isbaraarujiyaa marka quman. Ilaahay marka wuxuu leeyahay aayaddii aan usoo noqonne, Nabiyullaahi Yacquub wuxuu yidhi: aabbo, anugu waan sii galbanayaa, bal mustaqbalkiinu muxuu noqon doonaa? Imise waalid yaa maanta qalbigoodu ku weyn yahay mustaqbalka carruurtooda? Waxaan la kulmay aabbo ka mid a aabbaha Soomaaliyeed oo igu yidhi: 10 sano wiilkaygu iskuulkuu tegayey meeluu ku yaalla ma aqaano, laakiin anigu waxaan markhaati ka ahay siyaasi walboo Soomaaliyeed magaciisa inuu yaqaano. Waa siyaabaha awlaaddeen aan u dayacno. Imise waalida ka qayb gasha shirarka iskuullada carruurta ee la raba waalidku inuu la socdo horumarka dhanka waxbarasho ee ubadkiisa? Imise waalid yaa carruurta masaajidda ama malcaamadaha markay keento ay guriga keenaan la socda ilmaha horumarkuu samaynayo? Ilma aad sabti axad masaajid ama dugsi keentay, shanta cisho ee kalena uu TV-gu kuu baybisid garaynayo, uu kuu korinayo, isbeddelka aad ka sugaysaay muxuu yahay? Macallin qur-aankase maxaa loo eedeyn? Masaajidda maxaa loo eedeyn? Waxa maanta aan wajahaynay wax sheekh ama macallin keliya uu qaban kara ma ah. Waa wax ku iman kara dadaal isbiirsaday oo waalid, aqoon-yahan, culimo, dhalinyaro iyo dowladdan aan la joogno dhammaan la raba inay isugu yimaadaan. Xaqiiqdu waxay tahay haddii waalidku uu dayaco ilmihiisa, cid kale oo u badbaadin kartaa ma jirto. Nabiyullaahi Yacquub marka arrintaasuu rabay caruurtiisa inuu weydiiyo. Ilaahayna wuxuu rabaa inuu inoo sheego shayga qalbigiina ku weyn adduunkan markaad ka tegaysaan ha noqdo mustaqbalka awlaadda. Awlaadda Soomaaliyeed runtii maanta aad bay u dayacan tahay. Waxaa loo baahan yahay, maadaama zamanka ay wajahayaan uu zaman cusub yahay, adduunka hadda cusub uu yahay, waxa maskaxdooda raadaynayana uu yahay dhammaan waxyaa Aad arkaysaan, hadday noqon lahayd halkudhegyada ama heesaha ama fanaaniintan shaararka ay ku xiran yihiin ku dul sawiran, waxaanaad arkaysaa waxay wada raadaynayaan ilmahaasi siduu wax u arko. Tusaalaan ku siin, ilmahaaga markaad moolka geyso eed rabta wax inaad usoo iibiso, heesaha socda keliya midhahooda haddaad akhriso, waa runtii wax laga yaqyaqsado. Waxay raadayn ku yeelanayaan ilmahanaad dhasheed gacanta hayso, maxaa yeelay ereyadaasuu fahmayaa. Xitaa dhakhaatiirta markaanu u geyno muusiga iyo ereyadan meel walba, hadday noqon lahayd gegada dayuuradaha, hadday noqon lahayd isbitaalada, hadday noqon lahayd meelaha buugta lagu akhristo, waktiga ay wajahayaan baa keenay. Idan waxaa loo baahan yahay dadaalka aan gelinayna awlaadeenu inuu yahay mid laba jibaarma oo salballaadha oo dhinacyo fara badan la isaga yimaado si jiilkan aan u badbaadino. Waxaa iyadana qodobka ku xiga oo ka mida qaab aan ubadkeenna u dayacno sida fudud ay waalidiinta Soomaaliyed u kala tegayaan. Runtii daraasaduhu waxay tilmaamaan ilmaha inta badan nolosha ka dhaca waa ilma hal waalid uu koriyo. Arrintan waxay tusaale u tahay ama ay xujo ku noqonaysa aan idhaahdo waalidiinta sida fudud waxyaabo la xallin karo ku burburiya qoyskooda. Hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeedo, haddii xitaa aad dareemayso qofkaad lamaanaha la tahay inuu ku dulmayo, mar walba mustaqbalka awlaadaada qalbigaaga ha ku weynaato. Taas waxay keeni in heerkan furiinkee maanta kor u kacay xitaa uu hoos yimaado. Waxaa iyadana intaa ku xigta nacaybka ka dhanka ah mujtamaca muslimiinta oo cirka isku shareeray. Magaaladan aanu ku nool lahay, xalay gooray amintu ahayd 12-kii iyo barhkii, yaa hooyo ka mida hooyooyinkeenna Soomaaliyeed ee sharafta leh oo shaqo ka timid, shaqaysanaysa, yaa la soo raacay. Shaqadeedii meel u dhow laga soo raacay, la soo daba socday ilaa laydhkii iyo meeshii la rabay. Kolkii lala yimid, 13 xabadood lagu dhuftay, toddobaa ku dhacday, lixna baabuurkeeday ku dhaceen. Arrintaasi isdultaag yay mudan tahay. Sababtu waxa weeyaan, raggu shaarar iyo saraawiil hadday xidhaan, runtii dhibaato fara badan inaanay arag baa laga yaaba xagga diinta, laakiin hooyooyinkeen, xaasaskeenna, gabdhaheenna, Allaha xafida eh, runtii waxaad moodaa dadka u horreeya bartilmaameedka u noqda nacaybkan ka dhanka ah dadka muslimiinta iyaga inay yihiin. Idan waxaa laga rabaa in ay tababaro qaataan oo ay daraaseeyaan qaabka isu badbaadin karaan. Waxaa ka mid a qofku hadduu dareemo baabuur ag socdaay in uu yahay baabuur laga shakiyi karo, ka bax waddada. Meelaha iftiinkay bulshadu isugu timaado aad, hadday noqon lahayd meelaha gaaska looga shubta gaadhiga, hadday noqon lahayd dukaamada 24-ka saac furan sida Walmartka iyo wixii la mida aad, hadday noqon lahayd xitaa taleefon inaad wacdo ood ehelkaa u sheegto. Waayo wakhtiga aanu ku jiraay runtii wakhti aad iyo aad u cakiran weeye. Mujtamaca Soomaaliyeed annagoo Ilaahay uga baryana meel walba iyaga iyo dadka muslimiinta inuu badbaadiyo, haddana qofka muslimka ah waxaa lagu ammaanaa waa mid mar walba xidaaraysta, soo jeeda, feejigan. Haddii dhallinyaradeenii ay dhammaanayso, innagii maanta aanu bartilmaameed u noqonnay dareenkan kandhanka ah dadka muslimiinta, waxaa loo baahan yahay xal waara. Xalkaasina hal qof kama iman kare eh, waa in waalidiintu iyo culimada iyo aqoon-yahanka kale iyo waxgaradka bulshada, iyagoo Ilaahay sokadii la kaashanaya fursadaha waddankan maanta yaalla, hadday noqon lahayd xag kobcin garaadka dhalinyarada. Waxaan ka wadaa masalan dhaqanka maanta ku soo batay da'yarteenna ama fitnada maanta jiilkan hadda koraya ay wajahayaan, waa waxaan shiishadda la yidhaah oo runtii caafimaad darro ka sokow amnigooda xitaa khatar gelisa. Maxaan caafimaad xumo ula jeedaa? Waxay dhakhaatiirtu yidhaahdaan qofka markuu shiishadda cabo waxay u dhigan tahay isagoo 150 baakadood oo sigaara cabay. Isbeddelka noocaasa iyo cudurrada noocaasa sanbabadaada ku dhacay, taa waa in tababaro loo siiyo, la tuso. Waa midda kale eh, maanta shiishaddu waxay noqotay mid lagu daro dawooyin saameeya maskaxda qofka, liin iyo translin waxay ka mid yihiin, oo qofka ka dhiga qof waalan, hyper waxa la yidhaahdo. Waana runtii waxyaabaha qofka ku dhaliya inuu hub qaato, uu noqdo qof dilku u fudud yahay. Tababaradaasoo dhan.
Aqoonta caynkaasoo dhan fursadahaasaa waddankan yaalla. Annagoo marka aqoon-yahankeena la kaashanayna, bulshada Soomaaliyeed waa inay isu timaado, caamo iyo culimaba isu yimaadaan, aqoon-yahan iyo indhigarad iyo waalid awlaada la isu yimaado. Dhammaanteen marka aan isu sheegno waxay naga khaldan, haddaanu middaa samayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ballan qaaday, isagana aan talada saarano, inuu Ilaahay ina badbaadin. Haddaanu laakiin jiifno, aanan daraasin wakhtiga aan wajahayno, wax danna aanan ka gelin hooyooyinkiina dhalay oo maanta jidka lagu bartilmaameydsanhayo iyo carruurtii aan dhalay oo horteenna ku le-anaysa, wax iska kaaya bedelaya male. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay goorta keliya ee ummad uu maaragtay isbeddel u keeno waa markay iyadu tallaabo qaado, ay ka gilgilato oo ay ka gubato dhibka haysta. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalana nasrigiisa iman. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa in awlaadayada iyo waalidiintayada zamankan cakiran iyo maalmahan fidnaysan wajahaya inuu Ilaahay badbaadiyo, amnigooda adduun iyo aakhirana uu sugo. Waa bahda Dalmar TV oo ida leh kulanti dambe oo wacan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.